Cabsi waayo wallaahi.
Waxaa maqli jiray shimbirba shimbirkiisa la duulaa.
Adhaxdiyo ofaygay aqoon.
Ana xasdaya gabadh waa yarta yaal sakhir suujin la iga ahayd, dadaal la iga ahayd, maana xumaan igama. Walaalahay, intee u socotaa? Naagna waa kasoo tagtay, ninna ma gaaranay, intee rabtaa macnaha? Caloola ka muuqato Xaliim calooley ma dhihi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u galin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad ka bixiso. Meesha aad iga daawanaysidna waa Deeq Yariisow, barnaamijka aad daawanaysidna waa Yaab iyo Qosol. Muuqaalkeena sida waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay Yaab iyo Qosol, qaybta 143aad. Haddaan ugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaal Yaab iyo Qosol ka hadalnaa, soo daaw, adaa yaabi doona. Haddaan ugu cusbeenna, meeshaan uur baa la socotay. Muuqaalkan muhiimad waxaa waa inaad like saartaan, aad share gareysaan, YouTube-kana subscribe anoo saartaan. Intaan waa dhiirigelin si muuqaalada aan usoo badino. Marka waxaa ku leeyahay muuqaalka ugu horeysan arki doonaa. Ha iloobin share like please. Muuqaalkan ugu horeeyay asal daawan doona.
Cabsi waayo wallaahi.
Waxaa maqli jiray shimbirba shimbirkiisa la duulaa. Labadan qof haddaa isku darna, saa aragtiin saaxiibayaal, commenti kusoo dhiiba. Isku dari karnaa ileen waa isku qalmaan, waa isku enjoy, ayagale wax isku sheegi karo, ayagale way fahmaysaa malina. Alaa xaal hadda dadkan haddaa isku darno, saa aragtiin, xitaa isku orod way ka hor orodkooda xitaa isku mid waa. Marka fikirkiinaan rabaa, dadkan waa isku daraynaa, waa isku qalmaan. Shimbirba shimbirka la sheegayo waaye, waa isleeyihiin, meel walba iska leeyihiin. Marka waxaa lahay maamaya Soomaaliya tan maamayadan edeb daraa ka muuqata, laakiin inaa sheega ma aha, may waa ka gudba may. Lamaanayaashan waa lamaanayaasha ugu horeeya arko waa caycayilin, labadaba burburin yihiin. Marka dad isburburina ayaga la is anfici karo.
Ani waa aakhirin lii qabsaa ka cabsanaa lugooyada xaasnimo.
Nin tuur leh si u seexdo asaa yaqaano. Maamaayadaasi ma fasiraayey, waa fasirantahay bis khalaas. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Wallahi ugu dambeyntii gabareeriisa la keenay oo mataqaanaa guur la guursanaya. Gabareeriis waaye. Tan waa qangaartay hadday dhahdiin, intaan iga istaaga inta tan waa qangaartay maba dhigi kartiin be muwaalintiin idinka.
Adhaxdiyo ofaygay aqoontiyo
Maxaa la yihahdaa, gabadhani waa yar tahay, aad iyo aad u yar tahay weliba. Hadday dhahdiin qofkii dhaha horta gabadhan ma yaro, waa weyntahay, intaan iga istaaga. Sababtan wax kale maahan, macnaha malsii korinoya ya qoftan ma waxaa laleeyahay mustaqbalkaa la sugaa, mustaqbal guryaheeda ku sugi kartaa, nin agtiisa ninka ma dhaafaayo. Maxaa u weydiin saacadan ruuxaan saan u yar intee laga maraa? Macnaha waxaan saan u yar, teeda kalena inaa fududaado ma ficne. Bal barfalkooda galaya muuqaalka inuu sax yahay in kale hadhowdi ane fudeedka ka badintay lilahay.
Maalinta ay dhalatay gabadheena ama walaasheena Nayuus Aadan Bilaal ay ku beegneed 1da bisha toddobaad 2017da.
Laa ilaaha, waa la ceeboobay aad wallah. Anaga fudeedkana dilaya dadka iisoo diray qaldan, laakiin kuwa iisoo direen waxay dhaheen gabadhan waa yar tahay, deeqo ka gaar, muuqaalka waa la sheergareyna, gurigooda loo geynaa. Ama xasdaya gabadh waa yartahay, yaal sakhir suujin la iga ahayd, dadaal la iga ahayd, maana xumaan igama ahayn. Hadda ilaan gabadh dhalashaab loo dhigaya miya?
Waxaan mahad bilaan ugu fidneynaynaa mudanayaasha iyo marwooyinka ina soo qayb galeen xalfadda dhalashada aad u quruxda badan.
War joog baniyo mudanayaal iyo marwo inta la gaar, annagaa dhunnaybe, meel qaldanaa ka baxnay. Macnaha waxaa neceshanaa xataa malaa ka hor haddiiba ay dhalasho tahay iska wadan kartiin hawshiina. Anaga ilan waxaan umaleynayay in mataqaana la guursan rabo gabadha, ka badbaadi ahayd, macnaha ka hortag. Waxaa la meeqa saas ku badbaadinay beenaa umaleysin.
Meeqa ku badbaadina saas? Marka aliga waxaan hadda saas tahay waa ka gudbaynaa. Abaa dhalasho wacnay inuu guursanaa umaleynaya. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doontaa. Waxaan hadda Xaliimo waa ku dhaha ka waran. Waxaan hadda dharkan ragga ugu jiro oo isteelka ragga iska dhigaya, macnaha Xaliimo waa. Marar badan waa aragteen anoo soo gudbinayo Faaraxo gabadha gabdhaha maxaa uu isku ekeysiisay, Faaraxo maxaa gabdhaha Xaliimooyinka yacni dharkooda u isticmaalaysaa, waryaa noocaas maa tahay? Ugu dambeyntii bareej anaga waxay dhaheen anaga bareej la'aan ma joogna dhe Xaliimooyinka. Waa kana ka sheekay waxay sameeyeen. Tan hadday ka hor imaado nin le waa isleedahay macnaha, wallahi inaan naaga xataa ugu shakinaynin. Waa ogaa inay wax kama muuqdaan, laakiin muuqashaas aa ujeedid waa fanaanada lagu qarinoya. Ka sheekey. FJ fanaanad koofiya la qaatay, alaabta weliba fanaanada waa ogtahay kuwa raabrista la qaatay si la iska dhigooyo. Tanaa naag xataa isma dhehaysid. Walaalahay, intee u socotaa? Naagna waa kasoo tagtay, nina ma gaaranay. Intee rabtaa macnaha wadada aa rabtid maanta ii sheeg, intee kugu tirnaa? Gabdhan waxaa laleeyahay, warka gadaal naga soo gaaray, gabadhan waxaa laleeyahay fanaanad weyn ay iska dhigaysaa oo mataqaanaa oo heestaha Maraykanka qaada miya, ma aqaan, adi meelahaas heesa ka qaada cadaanka. Hadan qof dhanay iska dhigaysaa ilish maa naag dhanay model u tahay. Ani waxaa umaleynaya dharkan nin ilal qofay ku dayanaysaa. Walaalahay, Soomaaliya tahay. Midda kale, qof inaa ku dayan leed, adiga inaan lagugu daydo wax ka fiican malaha. Wejigaagana warleexi please. Muuqaalkeena xigaas aga doonaa. Ruuxaan nin miya, naag miya, ma sheegi karo wallah. Walaalayaal, idinka wax waa idin muuqdaa, bal ka waran. Midda kale, calooshaan saa u weyn inta laga keenay? Calool saa u weyn maxaa waaye? Xaliim ma dhihi karaa calooshan mise waxaa taagantihiin ninkan Faarax ah? Kana soo kala saara. Teeda kale, caloola ka muuqato Xaliim calooley ma dhihi karaa Anfaarax calooley waaye? Warisiya waa isdadaboolay ama isdadabooshay, waxaa la kala saari karin marqaankiisa maxkamaddaa soo fuusho inta meeshan maxkamad kale waaye oo reactionka yaab iyo qosol. Marka tiimkeyga waa idin jeclaa, waa ogtihiin muuqaalada idinkaa soo dira, idinkaa idin mataqaana waxyaabo badan oo idinkaa soo dhigtaan lagama soo tago inta badan. Marka waxaan idin leeyahay intaan badaa soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaantan muuqaalada way soo tarayaan, waa ogtihiin yaab iyo qosol idinkaa wax kale ka dhigay muuqaalada meel dheer gaarsiiya. Ergab hataa waa iska jira walaalaal, inuu qaato codkeyga xataa soo idin soo gaaray xataa ma ogi walaahi, isoo duceeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku mudan aniga Dikhlis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Birta ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta. Yeah, they call me halista waa kana kuwa.